Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo ay shalay ku qabteen caasimada Muqdisho waxay soo saareen war-saxaafadeed degdeg ay kaga hadleen xiisada kala dhexeysa dowladda, kadib wadatashiyo ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Banaadir. Mucaaradku waxay sheegeen in dalka uu galay xaalad xasaasi ah oo hubanti la-aan ah dhinaca siyaasadda la xiriirta, iyagoona tilmaamay in ay jiraan falal ay ku sifeeyeen barakicin, boob hanti qaran, burburin, caburin dhalinyaro iyo adeegsiga awoodda dowladeed oo ka baxsan dastuurka dalka. Waxay sidoo kale sheegeen in ay la kulmeen odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, warbaahinta iyo bulshada rayidka, ayna si gaar ah ula hadleen dadka danta yar ay sheegeen in lagu dulmiyey barakicin iyo burburin hanti, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkii kasoo baxay shalay. Mucaaradku waxa ay ku adkeeyeen in ay kasoo horjeedaan muddaxileed kasta oo ay u arkaan inuu ka baxsan yahay dastuurka, ayna diideen wax ay ku tilmaameen doorashooyin aan hufnaan ama aan heshiis lagu ahayn. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka si waafaqsan dastuurkii ku-meelgaarka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu cambaareeyay barakicinta iyo burburinta dadka rayidka lagu hayo. Warka kasoo yeeray mucaaradka ayaa sidoo kale lagu sheegay waxa ay si adag u cambaareeyeen xariga iyo caburinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xariga sharci darada loo geystay Sacdiye Macalin oo loo yaqaana Sacdiye Bajaaj, Najiib Cali Cosobleh iyo Sharmaarke Axmed. Waxa ayna ku baaqeen in si deg deg ah loo soo daayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku casuumiyay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay ka qayb galaan kulan magaalada Muqdisho ka dhici doona 10-ka May 2026. War-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in casuumaadan ay timid kadib wadatashiyo uu madaxweynuhu la yeeshay dhinacyada kala duwan ee bulshada toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo kulanka la qorsheeyey in uu diiradda saari doono arrimaha masiiriga ee dalka. Sida ay sheegtay madaxtooyadu, ajandaha kulanka ayaa la sheegay in uu ku saleysan yahay dardargelinta geedi socodka dowladiska, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xoojinta nidaamka qaran iyo dejinta jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo isqancin iyo isu tanaasul iyo wadahadaladu inay noqdaan kuwo wax ku ool ah oo natiijooyin la taaban karo lagu gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu adkeeyey in dowladda federaalk ay ka go-an tahay dhismaha hanaan siyaasadeed oo ku saleysan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada dalka. Casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegantay iyadoo muddo ka yar 15 cisho ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha, xili aysan jirin wax heshiis ah oo laga gaaray doorashooyinka dalka. Lama ogo in mucaaradka ay aqbali doonaan kulanka, iyadoona horey ay u fashilmeen kulamadii hore oo dhacay, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha inuu doonayo inuu xarig jiido in dalka ay doorasho ka dhacdo. Midowga Yurub ayaa soo dhaweeyey casuumaadda uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka inay si niyad leh uga qayb qaataan kulankaasi, islamarkaana lagu gaaro xal wax ku ool ah oo ku saabsan arrimaha xilliga taan. Qoraal ay xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhida ku baahisay barteeda X ayay ku sheegtay in Midowga Yurub uu soo dhaweynayo martiqaadka madaxweynaha, islamarkaana danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb galaan wadahadalo miro dhal ah. Sidoo kale, Midowga Yurub ayaa sheegay in uu diyaar uu yahay taageerada dal kasta oo Soomaali hogaaminayso si loo xaliyo khilaafaadka xilligan jira. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay shaaciyeen mowqifkooda ku aadan marxalada ka dambeysa 15-ka May, xilli ay sheegeen in maalintaasi ay ku eg tahay sharciyada dastuuriga ah ee madaxweynaha haatan talada haya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynihii hore Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan kadib dadaalo dhexdhexaadin ah oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Farmaajo ayaa tilmaamay in Abiy Axmed uu si dhab ah uga shaqeynayay midnimada Soomaaliya, inkastoo taariikh ahaan Itoobiya lagu eedeeyo inay door ku leedahay Kala fogaanshaha Soomaalida. Waxa uu xuseeyay in iyadoo shaki badan laga qabay hogaanka cusub ee Itoobiya, haddana ay arkeen dadaal muuqda oo lagu doonayay in lagu heshiisiiyo dhinacyada Soomaaliya. Sida uu sheegay, mar uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayuu Abiy Axmed la soo xiriiray, isagoona sheegay in Muuse Biixi uu halkaasi joogo, islamarkaana uu doonayo inuu labada dhinac isku keeno. Farmaajo ayaa sheegay inuu aqbalay kulankaasi, islamarkaana ay saacado badan wada qaateen isaga iyo Muuse Biixi, iyagoona ka wada hadlay mustaqbalka dalka. Farmaajo ayaa intii kulanka socday ku booriyey Muuse Biixi inuu hogaamiyo Soomaaliya oo dhan, isla markaana saxo qaladaadkii jira. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu aqbalay fikradaasi, islamarkaana uu isna kula taliyey Farmaajo in uu marka uu Muqdisho tago uu bixiyo cudurdaar iyo raaligelin ku aadan wixii hore loogu geystay shacabka Somaliland, si loo yareeyo kala fogaanshaha. Ciidamada ilaalada xeebaha Yemen ayaa sheegay in markab shidaal sida oo ku sugan xeebaha gobolka Shabwa ay la wareegeen rag hubeysan oo la aqoonsan ilaa iyo hadda, kuwaas oo markabka u jiheeyey dhankaasi xeebaha Soomaaliya. War kooban oo ay soo saareen ciidamada taageersan dowladda Yemen ayaa lagu sheegay in ay heleen warbixin ku saabsan afduubka markabka lagu magacaabo MT, kaas oo marayay biyaha koonfurta Yemen. Sida lagu sheegay warka, kooxaha hubeysan oo la aaminsan yahay in ay yihiin burcadbadeeda Soomaalida ah ayaa markabkan fuulay, kadibna si buuxda ula wareegay, iyagoona bedelay jihadiisii, u leexiyey gacanka Cadmeed. Dhacdan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan walaacyada amni badda koonfurta Yemen, iyadoona United Kingdom ama dowladda Ingiriiska, gaar ahaan hay-adda badaha ee la yiraahdo Maritime Trade Operation, ay horey uga digtay khataraha sii kordhaya. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.